Dhalinyarada guusha Wadani ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee xaafadda Balaasa oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn u taageerta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa gebi ahaanba shaaciyey inay ka huleeleen xisbiga mucaaradka ee Wadani, taa beddelkeedana ay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Dhalinyaradani oo ka hadlaya waxyaabaha ku kalifay inay xilligan ka huleelaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada taageerada guusha. Waxaan ururkayga Maxamed, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada taageerada guusha. Waxaan ururkayga markii hore ka tirsanayn xusbiga Wadani, kuna taageernay codkayga iyo cududeeda. Iminkana waxaan halkan ka caddaynaa, markaan waxyaabo badan eegnay oon isla rogrognay, inay noo caddaatay xusbiga Wadani inaanu ahayn xusbigaygii, xusbigayguna uu yahay xusbiga Kulmiye. Saacaddan iminkana aanu ka tirsanay kuna wareegayno xusbiga Kulmiye, kana shaqeyno codkayga iyo cududeedana la berber istaagayno, kuna kalsoonahay xusbigeena aan ka shaqeyn doono insha Allah.
Ururada ugu cadcad uguna sida marka loo eego kolley meel kasta cid baa magac iyo muuqaal kale. Ururka ugu magac iyo muuqaalka weyna dhinaca dhalinyarada, hadday tahay dabaaldegii, hadday tahay cudud ee taageerada guusha xisbiga Wadani ka tirsan baanu marka hore halkan aanu nahay. Waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay guddoomiyihii ururka taageerada guusha inaanu gebi ahaanba aanu ka baxnay, aanuna ka digaroganay oo aanu ku biirna xisbiga iyaga, xisbiga muxaafadka, xisbiga rajada dhalinyarada. Kolley waxaa la yidhahdaa marar badan ba waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu waa mustaqbalkii. Waxyaalo badan baa kolley su'aalo fara badan baa la isweydiiyaa dhinaca dhalinyarada. Waxaa la yidhahdaa xisbiga Wadani baa dhalinyarada wax u qabanaya bay yidhahdaan, laakiin waxaan aaminsanahay cidda siyaasadda inaanu hadallaba awoodana siiyo waa xisbiga Kulmiye. 25 jir siyaasadda ku biiraa xisbiga Kulmiye weeye. Mar waxaan anagu taageerada iyada la garba taaganahay xisbiga. Waxa la yidhi geerjir geela waa wada jira waana kala jira. Xisbiga iyagu waa xisbiga Kulmiye. Waxaanu ku wada biirnay maanta laga bilaabo oo aanu ka baxnay xisbiga Wadani, waxaanuna ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Cawil Axmed Rabbi, anigoo ah xubnaha ugu sarreeya ka tirsan ururka Taageerada Guusha. Taageerada Guusha oo looga bartay iyagu inay ahaayeen markii hore xisbiga Wadani uguna cadcad, kuwa uguna cadcad maalmaha munaasabadaha, haddii ay tahay xaflad, haddii ay tahay ma garanaysaa dabaaldeg, haddii ay tahay olole, kuwa ugu cadcad ee maanta la garab taagnaa, hadday tahay cudud iyo codba la gargab taagnaa xisbiga Wadani, xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maantana annagoo isku duuban waxaanu leenahay annagaa ka digarognay xisbigii Wadani, una digarognay xisbi xaakimka xilligan talada haya ee looga bartay horumarka, ee looga bartay ma garanaysaa waxqabadka waddankeena, una lana garab taagan in ka badan iyo diilo ka badan xisbigii Wadani aan la garab taagnayn. Annagoo ah ma garanaysaa dhalinyaro tiradoodu aad u badan tahay, loogana bartay markii hore inaanu ahayn xisbiga mucaaradka dhalinyaro ka tirsan. Iminka waxaanu leenahay annagoo isku duuban, ma nihin annagoo xisbi mucaarad, laakiin waxaanu xisbiga muxaafadka ah inaanu.
Yaasir Cabdilaahi Kaahin, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.